رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات
Fitnadiisa inuu idlaalahu, ay idlaalahu, qofkii uu doono inuu Ilaahay baadiyeeyo, maxaad u tari kartaa Nebi Maxamedow? Waxba u hanan kartid, wax allaale waxaad u hanan kartaa ma jirto. Waxaa lagu idlaaqaa alithmu, dembigana waa lagu idlaaqaa. Ilaahay isagoo munaafiqiintii ka warramaaya wuxuu leeyahy: waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii. Ilaah wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed bay ku yidhaahdeen, ii idan oo jihaadka inaan ka hadho, cudurdaar baan leedahaye, Nebi Maxamedow, ii hawlo baan ka bixi kari maayo, maanta dagaalka u bixi kari maaye, ii idan inaan iskaga hadho. Walaa taftinnii, hay fidmaynin. Oo maxaa loo jeedaa fidnadan halkan? Waxaa loo jeedaa fusira alfitnatu huna alithmu, ay laa tu'ahimnii biamrika, aadi amartay jihaadka aadi amartay. Ilaahdow, Nebi Maxamedow, hay fidmaynin inaan u baxo dagaalka. Haddii aad arrintaa ii ogolaan weydo inaan ka hadho, waxa weeye waxaan ka cabsanayaa inaan fidmoobaan ka cabsanayo, amarkaaga qaadan waado. Marka Ilaahay wuu ku cambaaraynay, waa beentood, waxba kama jiraan, wax cudurdaaro uu leeyahay ma jiraan. Marka uu leeyahay hay fidnaynine, cudurdaar baan leeyahaye, ii oggolow inaan jihaadka ka hadho. Waxaa ka mida oo lagu idlaaqa kelimatu fitna alkufru washirku. Kufriga iyo shirkigana waa lagu idlaaqaa, labadaba fitna waa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa ku leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun. La dagaalama gaalada ilaa la waado fitna wax la yidhaahdo. Laba macne ayaa fitnada halkan aayaddan lagu fasiraa, ee xataa laa yuujadu shirkun fi lardi, ilaa adduunka laga waado shirkii laga waado, dagaalka waad wadaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa xataa laa yuujadu man yuftanu mu'minan can diinihi, ilaa laga waadaayo qof muslima wax diintiisa ka fidmeeya, ilaa laga waadaayo, waxa weeyaan dagaalka waad wadaysaa. Dee miyaa adduunyada gaal baa ka dhammaanaya? Gaal miyuu ka dhammaanaya? Shirki miyuu ka dhammaanaya? Waa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qiyaamo kici maayo ilaa laga waado adduunka laga waado mid axad axad yidhaahda oo Ilaahay waxida, ilaa laga waado adduunka dhammaan maayo. Marka dambe iyagaaba isu hadhay. Marka ma dhammaanayo xataa laa haddiinu ku fasirno ma dhammaanayo shirkigu, ma dhammaanayo. Haddaynu ku fasirno kadalika xataa laa yuujadu man yuftina mu'minan can diinihi, ilaa adduunka laga waado qof mu'mina wax diintiisa ka fidmeeya, ilaa laga waado dagaalka wada. Maxaynu ka soo qaadanaynaa? Dagaalku inuu soconayo, sow maaha? Haddaan labadaa midna la waadaynin, adduunka inta la joogo qof muslima wax diintiisa ka fidmeeya mar haddaan laga waadayn, shirkina aynu iyagaaba ugu dambayn doonaa oo la waadayn, dee muxuu markaa noqonaysa? Dagaalku ha socda wey ilaa qiyaamaha, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaamati laa yubdiluhu cadlu caadilin walaa jawru jaa'irin. Dagaalku waa soconayaa ilaa qiyaamaha, waa soconayaa, ma burinaayo. Mid caadila caadilnimadiisuna ma joojinayso, mid maxaan idhaahdaayey faajirina faajirnimadiisu ma joojinayso. Marka waxaa halkaa laga soo qaadanayaa inuu maxaan idhaahdaayey fitnada in lagu fasiro, fitnadu in lagu fasiro masalan oo ay fasireedeeda ka mid tahay shirkiga ay ka mid tahay iyo gaalnimada ay ka mid tahay, ama diinta qofka muslima laga fidmeeyo ay ka mid tahay masalan kalimatulfitna. Marka intaa haddaynu ku dhowaado kelimaadka macnaheeda, macnaha kelimatu fitna haddaynu intaa ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa anwaacuhaa. Anwaacu lfitan maxay yihiin? Waxyaabaha fitna lagu sheegi karo ama sharcigu uu fitan ku sheegay Imise noobay u kala qaybsamaan? Wahiya alumuuru alatii samaaha allahu aw rasuuluhu fitnatan, waa waxyaabaha uu ku magacaabay Ilaahay ama nabigiisa uu ku magacaabay waxaas inay fidno yihiin. Maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: innamaa amwaalukum, waxaa Ilaahay ku minhaa ka mida alamwaalu waalawlaad ayaa fitnada ka mid oo Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallaahu cindahu ajrun cadiim. Carruurtiinna iyo xoolihiinnu waa fidmo, Ilaahayna agtiisa ajar badan ba ah. Fidnadu halkan waa maxay? Waa wixii kaa shuqliya oo dhan Ilaahay daacaddiisa, wix allaale wixii kaa shuqliya oo dhammi waa fidna weeye. Awlaaddaada iyo carruurtaaduna way kaa fidmaynay, way kaa jeedinaysaa, wax badan bay kaa jeedinaysaa oo ku seejinaysaa. Carruurtaada iyo awlaaddeeda sidaad u leedahay iyaga raalligele, wuxuu raadi meel kastaba wuxuga hel, uu meel walba u ordaayo, raalligelintooda ordaayo iyo maxaan idhaahdaa iyaga fekerka uu ku fekeraayo. Halkaa ayaa Ilaahay ugu magacaabay, maadaama qofka ay ka shuqlinayaan diintiisa iyo wixii ku waajiba ama wixii muhima ay markaa ay ka fidmaynayaan oo ka jeedinayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay inay fidma yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku magacaabay nebigu sala allahu calayhi wasalam uu fitnada ku magacaabay xadiiska odhanaya: maa taraktu fitnatan ashaddu cala rijaali min arijaali min annisaa'i, cala arijaali min annisaa'i. Fitna adduunka kagama tegin uga shar badan ama uga khatarsan ragga dumarka uga khatarsan, yacni siday ugu fidmoodaan ee macnaha waxa weeye waxyaabaha dee balwadda iyo waxyaabaha caynka iyo sinadooda iyo siday qalbigooda u jiitaan, balaado kaga daran oo fidno kaga daran naagaha kaga ragga kaga daran dumarka kamaan tegin buu yidhi kaga daran. Waxaa ka mida walaakin acdamu anwaaci alfitna, anwaacdeeda, fitnada anwaacdeeda waxa weeye ta ugu khatarsani waxa weeye hiya alatii yaqacu fiiha iqtitaalu lmuslimiina, ta ay muslimiintu ay isdilaan oo dhiiggooda daadiyaan, alatii yaxsilu fiihi iraaqatu dimaa'i lmuslimiina iyo wadamaar uu ka dhasho dhiiggoo la daadiyo iyo burbur iyo baaba uu ka dhasho, ta ugu khatarsani horta taa weeye. Waa way somaa xaaliyan waa waxa la yidhaahdo lagu magacaabo alxuruub alahliya, xuruubta ahliga la yidhaahdo masalan, oo tasmiyadan la yidhaahdo xuruub alahliya waxa weeye macnahaasu waa macno dee islaamku bixiyey maaha, oo waxay u yaqaaniin dadka markay leeyihin dagaalka sogeeye. Kelimada macnaheedu alxuruub alahliya macnaheedu waxa weeye halka laga yidhaahdo dagaalka sokeeya. Marka iyagu qaabkay u yaqaaneen, curfigu u yaqaan dagaalka sokeeye iyo sida sharcigu u yaqaani way kala duwan yihiin. Sida u yaqaan loo yaqaan dagaalka sokeeye waa wixii meel dadkii maaragtay isku degaana ama dowlad ku wada hoos nool ama isku beela, waxa aynkaasoo kalea aan kala fogayn oo meel wada degan, hadday doonaan gaalo iyo muslim ama gaalo muslim soocan ha noqdeen ama gaalo iyo muslimba ha noqdeene, mar hadday meel degaan yihiin oo meel ku wada nool yihiin, dagaalkaas dagaal sokeeye ayuu noqonaya. Laakiin sharcigu wuxuu yaqaan dagaalka sokeeye muslimka dhammaanteed islaynta islaayaan, ama midkaa dheer ha noqdo, mid waddan kula degan ha noqdo, ama mid maxaan idhaahdaaye waddan kula degan ha noqdee, dagaalka muslimiinta lala galo dhammaanteed waxa weeyaan waa dagaal sokeeyuu noqonaya. Inkastoo haddii maaragtay dad muslimiin, dadka muslimiintaa dad kale ku dhex nool yihiin, ay ku dhex nool yihiin, uu soo geli karo mar haddaanu bannaanayn qofkii muslim dadkii kula noolaa oo muslimiinta ku dhex noolaa oo maarata sharci ahaan ku joogay oo sifadii sharcigu oggolaaday gaalada iyo muslimku inay meel ku wada noolaadaan ay markaa ay sifadaasi jirto, la odhan karo wuxuu soo geli karaa Dagaal sokeeyuu soo geli karaa, laakiin asalkiisu waxa weeyaan gaalka dee asalkiisu dilidiisu waa bannaanta ilaa shuruudaha iyo dadka waxyaaba tacbiiraad kale iyo asbaab kale oo ku badbaadaya haddaan la samaynin. Asalkiisa hore, asalkeeda dagaal sokeeye maaha dagaalka gaalada lala dagaalamayaa, laakiin xaalaad baa jira oo maaragtay dhiiggooda aanu bannaanayn, oo ay markay dadka la nool yihiin, muslimiinta la nool yihiin, oo ay isku dee maaragtay isku ay noqdaan, isku degaan noqdaan, oo waajibaadkii lagu lahaa sharcigu qofka maaragtay gaalka ku dhex nool waajibaadkii lagu lahaa ay bixin, ay maaragtay ay samaynayaan. Marka ma bannaanaanayo, waa la odhan karaa markaas oo kale dagaal sokeeye waa lagu sheegi karaa masalan. Marka maxaa weeye, marka aqsaamta markaynu marka waxa weeyaan ta ugu khatarsan waxa weeyaan qaybaha aan soo sheegnay waxa ugu khatarsani baynu nidhi, ta ugu khatarsani waxa weeyaan waa kaas baa ugu khatarsan ee ay dagaalka sokeeyo lagu magacaabo. Maxaa yeelay walow kaana hayr muslimiin. Wa hada alqismu ay alqitaalu aladi yaqacu bayna almuslimiina huwa almaqsuudu fi hadihi almuxaadara. Waxa kale waa iskaga dacaldhabaynaaye, waxa weeyaan asalkiisu waxa weeyaan waa colaadda dadka muslimiinta dhexdeeda martay. Wayaridu fiihi wawarada fiihi alwaciid ashadiid, waa kuwa dagaalka uu ku soo arooray ee maxaan colaadda uu ku soo arooray waciidka shadiidkii uu ku soo arooray min alkitaabi wasunna. Wa hiya alfitna alatii yaquulu fiiha tabaaraka wa tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ka dheeraada fidno, fidnadaasoo dhibaatadeedu aanay ku koobnaanaynin ciddii dulmigaa samaysay ee dhibaatada geysatay aanu ku koobnaanayne uu kulligii idin caam yeelayo, iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayad kale: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof muslina camdi u dila, waxa weeyaan waxaa Ilaahay yidhi abaalkiisu waa jahannamo, waanu ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Ilaahay naga nabadgeliyo. Wa hiya alatii sala allahu calayh fiiha qaala sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina bayna yaday saacata, ilaa nabigu wuxuu yidhi: ina bayna yaday saacata fitan, inta ka horaysa qiyaamaha fitan baa noqonaya ka leyli lmudlim, ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenkaas fidnooyinkaas ayaa dhici doona oo isu wada eg, isu wada eg, midba midii kale ma tii hore ay la mid tahay mise waa ka weyn tahay. Ka qidaci leyli lmudlim, habeenka gudcurkaahi siduu mar allaal markuu sii kordhaba madowgiisii u soo kordhayo. Gabalku markuu dhaco ayuu gudcurku ka bilaabmayaa, iyo markuu shaacu damo oo nuurkii qoraxdu uu lebdho fogaado ayuu bilaabmayaa. Saacadiiba saacadda ka dambaysa ayuu madowgii ka sii daraanaya. Marka fitooyin ama colaado ka daran oo la mida siday mugdigu habeenkii u sii kordho, macnaa u kala daran yihiin, oo midiba midii ka dambaysa ay ka sii daran tahay ayaa dhici doona baa nebigu yidhi. Colaadaha maxaa ka ratimi doona? Xumaanta iyo dhibaatada iyo khatuurada ay leeyihiin. Yusbixu rajulu mu'minan, wuxuu ninka waaga u baryaa, mid wuxuu waaga u baryaa isagoo muslina, wayumsii kaafiran, galabtiina wuxuu gabalku u dhacaa isagoo gaal buu u dhacaa. Saaka wuxuu la soo toosay islaamnimuu la soo toosay, gabalkiina wuxuu dhacay isagoo gaal buu gabalkiisii dhacay. Wa bilcagsi wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran. Gabalku markuu dhacay xaalay wuxuu gabalku ugu dhacday ama uu ku seexday isagoo mu'mina, dabadeedna wuxuu waagu u beriyey subaxiina isagoo gaalaba waagu u beriyey. Fidnada dhacaya daraaddeed, fidnadaha dhacaya waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaaloobayo qof muslina oo aan Ilaahay kuu bannayn dhiiggiisa inaad banaysato tidhaahdo waa ii xalaal. Qof muslina aanad wax taawiila u haysanin, qisaas aanad ku lahayn, Xaqaanad ku lahayn iska difaacin oo isagoo ku dilaaya doonaya inuu ku dilo aad iska difaacaynin oo wax sababo aad ku dishaanu jirin, waxa weeye aad sidaa ku xalaashato, waa lagu gaaloobaya. Wuxuu leeyahay alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi. Colaadaha caynkaasa iman doona, ka fadhiya baa ka khayr badan ka taagan ee hanqalka u taagaya daawanayo, yaabaanu geli hadduu doono. Waalmaashi khayrun min asaaci. Ka soconaya, qof yar soconayaana wuxuu ka khayr badan yahay ama dee ka shar yar yahay waa la odhan karaa, ka shar yar yahay ka saaciga ordaya, dhexda ordaya oo markaa doonaya dee inuu ka qayb qaato u ordaya ayuu ka khayr badan yahay ama ka shar yar yahay, midaa doontaba ka cabiro. Wuxuu leeyahay kasiruu, wuxuu leeyahay qisiyakum waqadicuu awtaarakum wadribuu suyuufakum alxijaara. Colaadda caynkaasoo kale markay dhacdo, taasoo kale markay dhacdo, waxa weeye jejabiya qaansooyinkiina, xadhkaha boqonta lagu xidho, leebka lagu xidhxidho. Marka qaansada wax lagu tooganayo, dee boqon baa ku xidhan, xadhig baa ku xidhan, sidaa loo soo geejinaya. Xadhkahana wada googooya, seefahana dhagaxa afka kala dhaca. Marka colaadaasu timaado, seefaha afka kala dhaca. Nin saxaabiga ayaa colaadii berigii fitnadii dhacday berigii saxaabadii, anu waxaan u malaya gurubka Cali inuu ahaa, yaanu yidhi: "War maxaad ugu hiilin weyday? Miyaan dagaalka miyaanad raacaynin? Maxaad ugu hiilin weyday ninka asaga xaqa ku joogay? Maxaad ugu hiilin weyday xaqa ku taagan?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, xadiiskaasuu soo qaato, wuxuu yidhi: haddii muslimiinta dhexdooda colaadi dhex marto, waxa weeyaan ariiskan uu soo dariijiyey, qaansada jajabiya, maxaan idhahday, xadhkaha googooya, seeftana afka dhagax kala dhaca. Taydii afkaan dhagax kaga dhacaye waa ku raacaya hadday wax ku tarayso. Anigoo taasita seefta afka dhagaxa lagala dhacay aan waxba goynaynin, haddaad doonayso inaan kula raaco, taasaan kula raacaya. Waxay ka dhigan tahay maanta waxa afka garaaca waxaa la mida iyadoo la yidhaahdo uu layna yidhi bay ka dhigan tahay: war qoryaha aad sidataan ka gura rasaasta, qoryaha aad sidataan ka gura rasaasta oo ka dhammeeya. Dee qorigii mar haddaanu rasaas lahayn miyuu wax ku dilay? Wuxuu la mid yahay seefta afta dhagaxa laga garaacay ayuu ka mid yahay. Waxa uu wax ku dilaya waa rasaastaa weeye. Marka sidaasuu la mid yahay. Maanta waxayna gudboon markay colaadi timaado inaynu ka dhammayno qoryaheenna, aynu rasaasta ka dhammayno oo hal qashar aynaan kaga tegin oo aynu gebigeedaba gubno rasaasta. Marka wuxuu leeyahay jajabiya. Marka wuxuu leeyahay xadiis kalena wuxuu laga wariyey can Cabdilaahi ibni Camar ibni Caas. Wuxuu leeyahay maalmaha ka mida baa nebigii dhawaaqay asalaatu aljaamica. Wax muhiim amur, waxyaaba muhiim markay yimaadaan uu dadka isugu keenaayo, asalaatu aljaamica buu nebigu odhan jiray. Salaad buu ugu yeedhi jiray dadkoo dhammi ay isugu yimaadaan. Marka wuxuu yidhi dadkii waa laysu yimi, waa laysu yimi, dadkii waa isu yimaadeen. Wa qaala wuxuu uhi: innahu lam yakun nebiyun qablii, ma jiro nebi iga horreeyey ambiyadii Ilaahay soo diray ma jirin, ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu wayundirahum calaa shari maa yaclamahu. Wax waajib ku ah nebi kastoo Ilaahay soo diray, waxa waajib ku ahaa ummaddiisa inuu ummaddiisa ogeysiiyo, u sheego, u caddeeyo wixii xaqee wanaagsan oo iyo inuu uga digo oo ogeysiiyo wixii sharana uu uga digo. Wuxuu yidhi markaa wuxuu leeyahay wa ina ummatii, ummaddayda, haadihi jucila waxaa laga yeelay caafiyatahaa fii awaliha, caafiyadeedii, wanaaggeedii iyo nabadgelyadeedii iyo khayrkeedii waxaa laga yeelay fii awaliha. Wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Waxaa iman doona, ku soo darin doona ummaddayda Belaayooyin Ilaahay naga nabadgeeye iyo umuurun aad diidi doontaan, naftiinnu ay inkiri doonto, war waxaanuna maxay ahaayeen, warkanina muxuu ahaa, war kan kalena ka dambeeyana muxuu ahaa. Noocyo badan oo masaa'iba oo naftiinna wada diidi doonto ayaa ummaddayda ku iman doontana buu yidhi. Fitnadaas watajii'u fitan, waxaa iman doonta colaad baa iman doonta, fa yuraqiqu bacduhaa bacdan, oo midba midkii ka dambeeya uu yidhaahdo alla tii horaa ka roonayd, fitnadan tan dhaanta, colaadan maanta tii ka horraysay baa ka fududayd, waa mid ka daran baa timaad. Fa yaquulu haadihi mahlakatii, haadihi haadihi, uu odhan doono waartan waa tii aanan dhaafaynin. Markaasay taas waa weydaarataa, dabeedna mid kalaa timaada ayuu odhan doonaa tanaa haddaba taydiiya, tii aanan dhaafaynin waa tan. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalmahaas oo kale markay dhacdo, waman axabba an yusaxsaxa can innaari wayudkhila aljanna falyatii maniyatuhu wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Arrimahaasu markay dhacdo waxa weeye ninkii Ilaahay, ninkii rumaynaya, ninkii doonaya inuu Ilaahay naarta ka fogeeyo jannada geliyo, waxa weeye geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumeeyey iyo Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey. Marka dee ninkii maxaa la odhan karaa Ilaahay buu rumeeyey? Ma la odhan kara haddii isagoo geeridu u timaado isagoo nin walaalkii xabadda u haysto, uu xabad u haysto kuna talagalay inuu dilo, geeridii kale caadiga ahayd hadday u timaado muxuu noqonayaa? Ma noqonayaa Ilaahay iyo rasuulkii isagoo rumeeyey? Ma lagu tilmaami karaa isagoo ay ugu jirto oo go'aan gaadhay qof muslina inuu ku dilo? Ma noqonaya kaasu nin ku dhintay isagoo Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey? Ma noqonaya. Ama alasbaab, ama asbaab alqismu min alfitna, hada alqismu min alfitna fahiya kahuuratun, yacni fitnooyinka aan soo sheegnay noocyada ay kala yihiin, qaybaha ay kala yihiin, aad iyo aad bay markaa u badan yihiin. Qisamkan dambe ee fitnada ah ee colaadda, noocan colaadda ah weeye, kuwii ma aha luqawiga ahaa ma aha. Fitnadan tan ayaa waxa weeyaan aad iyo aad ayaa maxaan idhaahdaayey ay u badan yihiin. Masalan iyaga qudhooda anwaac bay u kala qaybsamayaan. Wa min ahami alumuuri alatii tuhiiru hadihi alfitna, maxaa asbaab u noqonaya? Asbaabta maxaa u noqonaya ee keeni kara fitnooyinka keeni kara maxaa ka mida? Masalan ka ugu horreeya oo fitnada keena ama colaadaha keena waxaa ka mida waxa weeye asiyaasa iyo watanaasuci fi sulda, waxa siyaasadda la yidhaahdo iyo isqabshada la isku qabsado, suludaadka iyo madaxnimada la isku qabsado, fitnooyin kuwa maaragta ugu khatarsan bay ka mid yihiin. Wa hada albaabu waxa weeyaan masalan waxaa la odhan karaa min akhdar alabwaabi alatii ta'tii minhu alfitan, wa huwa aladii ya'tii minhu dimaaru alumam wa ibaadat aljamaaciyati. Waa ka uu ka dhasho kaa siyaasadda lugta ku hayaa, waa ka uu ku dhasho ummadaha halaageeda iyo maxaan idhaahdaye iyo ibaada la dabargooyey, jamaacaadka la dabargooyey. Wa minhu waxaa ka mida inqilaabaat alatii tuxdiu fi lcaalam, waxaa inqilaabaadka la yidhaahdo ee caalamka ku soo dariya qadiimihi wa xadiidihi, kiisii hore iyo kan dambaba, muslimihim wa kaafirihim, ama jamaacaadkaasu ama gaalo ha noqdeen ama muslim ha noqdeene, waxyaabaha ugu khatarsan ee ummada halaaga waxaa ka mida nooca siyaasadda ay dabada ku haya ama colaadda ka timaado halkaa ka bilowbanta ayaa ugu khatarsan. Waxaa ka mida kuwa, waxaa ka mida athawraat almucaaradati lilxukuumaat, thawrooyinka ama kacdoonnada la sheego, kacdoonnada la yidhaahdo xukuumaadka ku kaca ayaa ka mida waxyaabaha damaarka keena, fidnooyinka baaba iyo halaagga keena. Wax badan bayna soo aragnay xukuumooyin la yidhi ha la rido, ha la rido, iyadan wax qarsho aan loo haynin, ha la rido, ha la rido, ha la rido. Waa wixii maanta midhaheedii la hayo, Wixii waxa la yidhaahdo kacdoonkii Carabta muxuu ku dambeeyey? Halaag iyo dambaar oo dawaaqiid haddana ha noqdeen, dawaaqiid kasta ha noqdeene, oo beladii ay lala dagaalamayey waxa weeye waxbana lagama talin, laakiin dimaarkoodii, damaarkii iyo baabi'ii ka dhashayna waxa weeyaan waa kaa weli muslimiintii midhahoodii hayaa, wax badiiloo dhaanay keenin. Kuwii maaragtay belada ahaa ee khayr sharciga Ilaahay wax ku xumaayey, ku xukumayey, waxa weeye marmar buuba oo dii sida xadiis ku soo haray, in Allaha la yu'ayidu hada diin birrajul faajir. Ilaahay marmarka qaarkood ayuu ku ayidaa, yacni maaragtay diinta ku ayidaa hadduu ummadda maaragtay masalan faajir kastaba ha noqdee, hadduu ummadda nabadgelyadeeda iyo diinteedana aanu ka faragelinaynin, nabadgelyadeedana u ilaaliyo, way dhaantaa fawdo waxaa weeyaan aan cidina isbixinaynin oo ay xooggooduna dowladuhuna ay adeegsadaan xoog awoodooda. Marka maxaa ka dhalanaya? Damaar iyo baaba. Waad arkaysaan waxa ka dhaca ninkii khayrka daraa ee la odhan jiray Bashaar Al Asad, waxa weeyaan ee diinta caqiidada ugu xun haystay, waxa weeye markii la isku doontay waxaa ka dhacaya Suuriya halaag iyo baaba iyo damaar. Mujrimkooda haddii ay iska haystaan, mar haddaanu diintooda ku faragelinaynin, diintooda aanu ku faragelinaynin, waxa weeyaan ay isku nin waliba xorriyadiisa iska hayso, shareeco badan bayaaban la dabiqin, ilaa waxba waxbay ka daran yihiine, shareecababa yaanu dabiqine. Mar hadduu qofku u ogol yahay, qofku diintiisa iyo mubaarasadiisa hadduu u ogol yahay inuu diintiisa mubaaraseeyo oo wixii baanu cidina ku faragelinaynin, waxa weeyaan wuxuu dhaamaa, dee wuxuu dhaamaa mid maxaan idhaahdaayey aanu ogolaanaynin diintiisa iyo inuu shaqkiisa shakhsigana hadduu u diido. Marka noocan waa dhaama oo fidnadana lagaga badbaado masalan. Marka calaa kulli xaal nooca ugu khatarsanina nooca weeye ee siyaasadda dabada ku haya ayaa noocyada ugu khatarsan oo halaaga iyo damaarka iyo fidnada kuwa ugu khatarsani waa kuwaa weeye. Marka haddaan intaa ka gudubno, waxaan u gudbaynaa asababu thaani, sababta labaad ee fidnada keenta ama.